Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka oo idil. Si aan uga faa'iidaysana, buu yidhi madaxweynuhu, bishan barakeysan waa inaynu ugu horreyn isu qalbi xaarnaano oo aan iscafino, qof kastana walaalkiis uu la jeclaadaa wanaag iyo horumar. Bishan barakeysan ee Ramadaan sanadkan waxa ay inoo timid iyada oo weli dalkeenu la daala dhacayo saameynta caafimaad iyo dhaqaale ee cudurka safmarka ee corona, oo ah mid aan la dhayalsan karin, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanada uu soo ritay cudurkan aad u korortay. Sidaa awgeed waa inaynu u istaagnaa la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hogaansanaanaa talooyinka caafimaad iyo awaamiirta ee lagu ilaalinayo badqabka bulshadeenna. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkeena Soomaaliyeed inaynu garab istaagno qoysaskeenna iyo dadkeena danyarta ah, inagoo xoojinayna dadaalada afursiinta iyo taakuleynta dhaqaale ee bishan oo kale sanad kasta. Ilaahayna uu naga wada aqbalo acmaasha bishan. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa iyaguna diray dhambaalkooda hambalyada bishan barakeysan ee Ramadaan, waxayna Ilaahay uga baryeen dadka Soomaaliyeed inuu ka aqbalo acmaasha bishan. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.